YouTube-kaaga maxaa ku dhacay? Intuu ka baxay? Ma la jabsaday? Ma adaa xirtay? Su-aala noocaasa. Horta maanta waqti aan YouTube-kayga aniga xira ma joogo, sabab
Waa ka xumahay, ku farxi maayo gabar akoonkeeda oo intaas oo sano ay kusoo tiiriya tacbeelaysay in hawada uu ka baxo. Ku farxi maayo, waa ka nahay. I'm sorry, Maariish. Aniga ahaan labaan qabaa. Waxaa laga yaabaa inaad iga fikrad duwan tahay. Waxaa laga yaabaa youtubera kale oo ka hadlay inay iga aragti duwan yihiin aniga, laakiin aniga labaan qabaa keliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteyda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idin tahayna maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, Don Carlo is back. Saaxiibayaal, waa idiin soo laabtay. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo akoonka ama barta ay YouTube ku leedahay walaashay Maariish Beauty oo hawada gebi ahaanba ka baxay. Waa tahay, Maariish haddii aad ku qorto YouTube-ka arki maysid akoonkeeda. Aad iyo aad ayaan uga xumahay, Maariish abayo, dhibka kugu dhacay adiga iyo dhammaan faamilkaaga iyo inta ku taageerta iyo inta horumarkaaga jecelba. Waa ka xumahay dhibkaas kusoo gaaray. Taas waa mid. Waa ka xumahay, ku farxi maayo gabar akoonkeeda oo intaas oo sano ay kusoo tiiriya tacbeelaysay in hawada uu ka baxo. Ku farxi maayo, waa ka nahay. I'm sorry, Maariish. Waa tahay, haddaba sidee ku dhacday in Maariish akoonkeeda hawada laga saaro? Aniga ahaan labaan qabaa. Waxaa laga yaabaa inaad iga fikrad duwan tahay. Waxaa laga yaabaa youtubera kale oo ka hadlay inay iga aragti duwan yihiin aniga, laakiin aniga labaan qabaa keliya in akoonkaas oo hawada uga bixi karo. Labadaas oo kale ah in Maariish qudheedu akoonkeeda ay gelisay private ama deactivate ay xirtay, micnaha ay private ka dhigatay.
What?
Taa waa qabaa.
Bro, what are you talking about, man?
Midda kale ee aan qabana waxay tahay waa in Maariish passwordka laga bedeshay. Passwordka marka yaa ka bedeli karaa? Passwordka waxaa ka bedeli karaa Maariish Gmailkeeda. Haddii qof taleefonka uga kacsan yahay, waa uu ka bedeli karaa Gmailka Maariish. Haddii qof kale taleefankiisa uu ka kacsan yahay, ciwaankaas waa ku daayay. Sidoo kale waxaa ka bedeli kara passwordka qof haya simikaarkeeda qof haya Safaricomka waa uu ka bedeli karaa, sababtoo ah forget password ayuu dhahayaa Gmailka. Hadduu maskaxda ka hayo forget password, kooda usoo dhacaya, koodka simikaarka markuu kusoo dhaco wuu gelinayaa. Hahey, waa dhammaatay. Intaas keliyaan qabaa aniga. Midda ah in ayada akoonkeeda ay private gelisani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan cid weydiinaynaan ku dhahay. Ayadaan wacay, "Abaayo, ma akoonkaagaa private gelisaan?" Dhaashay tiri, "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ayuubow, inaanan akoonkayga private gelin." Maariish aniga gabaraan been ku aqaana maaha. Sidoo kale muuqaal baan hadda TikToka kusoo arkay inta aan muuqaalkan duubin ka hor. Waa kanaa, mees fiiriya aan idiin soo saaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel baa joogtaan. Waxaan rabay inaan ka hadlo arrinta YouTube-kayga oo la isoo weydiinayay, oo asxaabta inta badan igu xiran ay isoo weydiinayay: "YouTube-kaaga maxaa ku dhacay? Intuu ka baxay? Ma la jabsaday? Ma adaa xirtay?" Su-aala noocaasa. Horta maanta waqti aan YouTube-kayga aniga xira ma joogo. Sababtuna waxay tahay dad badan oo ku farxayaa jira maqnaashihiisa. Marka anigana waxaad igu taqaaniin de inaa ahay qof strong ah oo aanan dadkana u jabin. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iskale. Shalayna aniga ayaa haystay oo gacanteeda ku sameeyey oo ku kasbaday 420,000 oo qof. Maantana hadduu soo noqdo, alxamdulilah. Hadduu soo noqon waayane, aniga waa joogaa, mana teginin, waana noolahay, waana faraxsanahay. Baahidii shalay aan u qabay YouTube-kana maanta uma qabo, oo dee waxaan haystaa wadan fursad lan jooga aan wax ka qabsan karo, runta markii laga hadlo. Marka asxaabta qaaliga, insha Allah waxaan rajeynaya inuu noo soo noqdo sida anigana aan ku faraxsanahay, adinkana aad ku faraxsan tihiin.
Inta samaha jecel oo qalbiga wanaagsan ay ku faraxsan tahay, intii ka xun ama isku dayeysa inay aniga dhaawac ii geysatana, adinka unbaa daalaya. Runta markii laga hadlo, ani waxba ima geysan kartaan, sababtoo ah follow iyo subscribe macna ma sheegayo. Accountkan hadda aan ku jiro 4 bil ka hore ahayd markii kayga hore hawada uu ka baxayay, asagoo weliba intaan inka badan follow haysta. Maantana inaan intii kusoo celiyay waxay igu qaadatay less than 5 month. So wax weyn ma ahan follow iyo subscribe. Muhiimadda waxaa weeye shaqsiga nool. Alxamdulilah, waa noolahay. Waxaana rajeynayaa YouTube-kan inuu noo soo laabto maalmaha soo socdo. Waana mahadsantihiin.
Waa tahay. Horta Soomaali Maxamed, mid aan idiin sheego, Maariish waa gabar. Annaga haddaan ragnahane ama dhaqankiina Soomaaliyeedne, gabdhaha afkaan ka dhahnaa, waa ixtiraamnaa afka bas. Waa gabar, gabar hala ixtiraamo, gabar hala afkaan ka dhahnaa, laakiin gabdhaha annaga ma ixtiraamno. Maariish haddii ay qalad gashay, ciqaabteeda waa marsiiseen, ciqaabteeda waa marsiiseen, laakiin hadda ayada qaladaa laga galay. Anigana ma rabo cidda qaladka ka gashay in aan qiyaaso ama aan ku dambaabo. Wallaahi ma ogi, wallaahi ma ogi, waxba kama ogi, laakiin gabadhaas khalad in laga galo waa dareemaa, waa dareemaa, sababtoo ah passwordkeeda akoonkeeda Gmailka la bedeshay, waa la bedeshay. Ayadii private ma aysan gelin. Aniga waa ii dhaaratay, asxaabta ku xiran TikTokgeeda waa i u caddeysay, passwordka akoonkeeda la bedeshay Maariish. Allah u aclam ciddii bedelatay. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay Maariish inay dhegeysatay taageerayaasheeda oo ay raaligelin siiday walaalkeed Qurux Kudhiigle. Qurux Kudhiigle, adigana saaxiib aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa si sharafta leh ee aada raaligelinta u qaadatay. Laakiin tan Qurux Kudhiigle iyo tan Maariish wax ka daranaa meeshaan yaalla. Akoon dhan oo 400 iyo something subscribe ah leh baa maqan. Maariish, waxaan kuu rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in akoonkaaga uu hawada ugu soo laabto. Haddii akoonkaas soo laabo waayane, waa normal, akoon kalaa furne, intii subscribe ay haysata ka badanna waa hele. Aniga Ayuub Kaarla ah, toddoba page, seven fan pages baa hawada laga saaray. Saddex waa layga dhacay, kow, laba, saddex waa layga dhacay, afarna shirkadda Facebook iga xirtay. Toddoba page aa layga xiray aniga. Pageka koowaad waxaa layga xiray 2017, kii ugu dambeeyna waxaa layga xiray sanadka hore. Waa normal. Maariish, hadallada aad soo dhigtay bartaada, hadallada aad ka tiri TikTokana, mid baan ka helay oo ah muhiimadda qofku inuu nool yaha waayo. Waana nooshahay, caafimaad baan kuu rajeynayaa. Sidoo kale dhammaan inta hadda i daawanaysana waxaan idin leeyahay guuleysta, waa idin jeclahay. Channelkayga subscribeta waa ku wadaan, haddana subscribe sii saara, liketa saara, guuleysta idin leeyahay.
Dhexdeenu cid kale ma deeqdo.